Waa madal ballaadhan oo lagu caleema saaraya Caaqil Mawlid Kayd Caaqil Cigaal Guray ayaa ka dhacday hoteelka Daalo ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana caaqilnimada si rasmiya ugu wareejiyay caaqilka hore ee beesha Baha Xirsi, Caaqil Cabdi Ibraahin. Caaqil Mawlid ayaa si rasmiya uga mid noqday bahda dhaqanka ee gobolka Togdheer. Madashan oo ahayd madal dhaqan oo si weyn loo soo agaasimay hanaankeeda dhicitaan ayaa waxaa kasoo qayb galay madax dhaqameed, cuqaal, maamulka dowladda hoose ee degmada Burco, xildhibaano, aqoon-yahan, ganacsato, waayeel iyo marti sharaf kale aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah guddida qabanqaabada ee xalfadani, caaqilka xilka wareejinayay iyo xubno ka mid ah guddida beeshaasi.
Ma aha ninkan aynu maanta caleema saarayna caaqil cusub oo iminka la unkaya maaha, waa caaqilkii afraad. Caaqilkaasi wuxuu soo bilaabmayey 1912-kii ayaa la caleema saaray caaqilkii ugu horreeyey oo ahaa Caaqil Cigaal Guray Cismaan Xasan. Wuxuu xilkaa hayey ilaa iyo wakhtigaa iyo dhowr iyo kontonkii buu xilka hayey. Ibraahim Cigaal Guray baa beddeley, 97-kii buu dhintay, anigaa beddeley. Anigoo aad uga mahad celinaya reerkii baan ku soo celiyey xilkii uu ii dhiibtay, waanu iga aqbalay. Sidaasuu ku noqonayaa Caaqil Mawlid caaqilkii afraad. Reerka loo caleemo saarayaa ayaan wax idinka taataabanayaa. Ilmo Xirsi Cismaan waa toddoba, saddex ka mida buu caaqilkan cimaamadda u qaadayaa. Reerkaa miisaankiisa halkaasaa ka garanaysaan.
Caaqilkaa maanta aynu xilka uga wareejinayno, caaqilka cusub ee ku wareejinaya si karaamo leh oo sharaf leh ayuu xilka reerka muddo dheer u hayey. Caaqilka xilka la wareegaya, Caaqil Mawliid Kayd Cigaalguray, isagana anigoo ku hadlaya afka guddida reerka Baaxirsi waxaan leeyahay waannu kula shaqaynaynaa.
Annagu dee niman gaashaanbuuro la yidhaahdo Baha Xirsi baannu nahay. 150 sannadood bay taariikhdaasu maraysaa. Ilaahay waxaan ugu mahadinayaa 150-kaa sannadood ee ay ka soo wareegtay. Reerkaa iyagaa khilaaf dhexdiisa yimi ma jiro. Caaqilkuna haddaanu lahayn rag uu ku tiirsado, dee waxba uma taakalo. Caaqilkaa waxaan leeyahay waannu kula shaqaynayna.
Waxaannu doonaynaa inaad noqoto caaqil aan siyaasad ku milmin. Waxaannu doonaynaa ninka wacan ee reerka caaqilka aad u tahay kuuma baahna, isaga ayaa baalashaadii ah oo ku garab gelaya. Ka kuu baahani waxaa weeye ninka saboolka ah, ninka qaadhaandiidka ah, ninka xune dabeecadda xun leh.
Caaqil, xil baad qaaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilkaa ha kugu asturo. Alla kii maaragtay maxaa dhahday xilkaas si wanaagsan u guta ee Ilaahay xisaabtiisa ka baxsada.
Madashan lagu caleema saaraayo Caaqil Mawliid Kayd Cigaalguray, waxaan leenahay caaqil ku soo dhowow, caaqilnimada ku soo dhowow.
Caaqil bed qaba oo da'yar oo xilku hayay wareejinaya oo mid kaloo reerkaa ku wareejinaya waa ii kow.
Caaqilka cusub waxaan ku leeyahay baxda cuqaasha ku soo dhowow, waana kuu ducaynaynaa.
Dhankooda waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay cuqaal, madax dhaqameed, xildhibaano, maamulka dowladda hoose ee degmada Burco iyo dadweynihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay madashan, iyagoona soo dhaweeyey caaqilka cusub islamarkaana bogaadiyey.
Horta Caaqil Mawliid mid baan kula dardaarmaya. Hal shay baa taa kaga baxsanaysa: xadhigga Ilaahay oo aad qabsato oo aad cibaadada iyo diinta Ilaahay ku dhegto.
Waxaan u hambalyaynayaa amba aan soo dhowaynayaa Caaqil Mawliid.
Hadday noqdaan reerka caaqilku soo golo keenay niman garab taagan, isaguna leexan maayo, meel loo baydhi maayo, waxna ka xumaan maaya.
Maxaa Xirsi oo qudha caaqil uma tihid, Xirsi Cismaan uma tihid, Cismaan Xildiid uma tihid, Habar Yoonis uma tihid, waxaad u tahay Somaliland oo dhan.
Laba xaalo iska ilaali. Xaalad marka reerisaysaan ee aanu caaqilka kala fadhiin, dacwad ma lihide, adigu shirkaad furaysaa waanad xidhaysaa. Waa sharciga cuqaasha weeye.
Caaqil Mawliid aad iyo aad baan maaragtay ugu mahad celinayaa ardaaga ballaadhan ee Baaxirsi ee na casuumay haddaannu nahay bahda dhaqanka ee nagu casuumay caleemasaarka Caaqil Mawliid, iyagana waanu mahad celinayaa.
Ee nin caaqili uu sandaladii uu hayey iyo risaaladii uu hayey.
Iyo mas-uuliyaddii uu hayay uu reerka ku soo celiyo. Dee waxaan doonayaa xilkaa in maanta waxa weeyaan cid loo igmado.
Caaqilka cusub ee maanta lagu wareejiyey xilka caaqilnimada baanu u ducaynaynaa.
Waxaan u mahadnaqayaa beelweynta Baha Xirsi ee soo xushay caaqilka dhallinyarada ah.
Waxaan u ducaynayaa Caaqil Cabdi. Caaqilkii hore waxaan leeyahay wixii aad qabatay miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro.
Geesinimo waxaa muujiyey caaqilkii hore isaga oo da'yar ku wareejiyey caaqil cusub.
Caaqilka wareejinaya iyo caaqilka lagu wareejinayaba, kii horena Ilaahay ajar iyo xasanaadka ka siiya hawshii uu soo qabtay ee samafalka ahayd.
Waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa ku asturo, idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaan kula asturno.
Caaqilka hore Ilaahay ha barakeeyo.
Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay xilka ku asturo loo igmaday.
Markaa horta waa baarigaynaa caaqilka, waa soo dhowaynaynaa.
Dee caaqilku waa caaqil 19aad, gaar ahaan Baha Xirsi. Caaqilka kalena waa soo dhowaynaynaa.
Waxaan soo dhowaynaynaa caaqilkeenna cusub, aad iyo aad baanu kuu hambalyaynaynaa. Waxaanan Ilaahay kaaga rajaynaa inuu Ilaahay kugu guuleeyo xilka aad qaadday, aad noqoto mid ka muuqda.
Waxaan leeyahay Caaqil Mawliid oo maanta loo caleema saarayo hawsha culus ee caaqilnimada, inay hawl culus u taallo caaqilka. Marka hore ducaan leenahay, waxaan leenahay Ilaahay ha kugu asturo, walaal.
Looga hadlay ducadii loo duceeyey caaqilka, Allah u barakeeyo. Cid kastoo ka soo qayb gashayna waxaan leenahay aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waxaynu gelaynaa dee cumaamadii baynu saaraynaa caaqilka.
Caaqil Mawliid Kayd Caaqil Cigaal Guraya ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey beeshii soo dooratay.
Marti sharafta aad iyo aad baan u salaamayaa, meeqaam kastay ku sugan yihiin anoo kala qaadin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Salaadiinta, cuqaasha, dardaarankoodana waa qaadanaynaa. Ummaddana waxaan ka codsanayaa beeshan xilka ay saartay iyo ummaddan nagala soo qayb gashayba inay igu duceeyaan xilkaa in Ilaahay nagu asturo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada. La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.